Manhajkii oo Nabi Maxamed iyo asxaabtii ku soco jireen, aimad huda ay ku tageen, ma ku jirin maaragtay Ilaahay in meel lagu xadeeyo oo meel maaragtay lagu sida asnaamtii oo kaleeto loo galo. Waa ka masaxay Ilaahay inuu jiho iyo makaan uu ku taxayuuso maaragtay. Marka Ilahay carshi waxaa loo jeedaa carshiga Ilaahay si weye, wax walbu Ilaah yahay macnaha. Waxaa carshiga loo sheegaa macnaha makhluuq u weyi. Ilaahay jiha iyo makaan ma ay koobaan. Qaydadii laysku raacsanaayo Dacaawi waa ka dhahayay: laa taxwiihi ljihaatu sit. Fikirkaan Ilaahay meel lagu xirayo xilligii wuxuu soo bilowday firaqu daalla soo bilowday. Raafidada kaa waxay dhihi jireen carshi uu saaran yahay. Iyaguna Yuhuudda ka soo qaateen oo Yuhuudda waxay aaminsan yihiin jasad samaawi macnaha. Fanihi xagga ka yimid wey. Marka sidaas dadkii la fiicnaatayo Qur'aan baa lagu wareejiyey, waa la sharxay. Haddii dhalo lagu shubo, idinka weydiinaya su'aal alayadaa tihiin, maskaxdiin waa furanta. Haddii dhalo lagu shubo, sun lagu shubo, ee kolka laga qoro 1000 jeer waa malab, waa subag, ma isbedeleysaa? Saasoo kale weeye. Fikirku hadduu qaldan yahay isbedeli maayo. Si walba aduu aayad uu keen, kitaabka qurxi haddaa rabto. Marka fikirka Ilaahay la xadaynayaa fikirka Nabi Maxamed ogey maaha, saxaabtana maysa ogeyn. Marka sunnigaana ma uusan la socon jirin arrinkaas, ma jirin. Firaqu daal ka yimaaday, dadku kusoo dhex faniina. Marka faniinkiyaa marka qofka qayb wax gaaray. Ilaahay subxaana watacaala jiha ma koobto. Carshigu marka makhluuqiisu ka mid yahay, waa abuuray oo Ilaah u yahay, anaga Ilaah noo yahay. Waa sarreeyaa, sarreyntu mid u qalanta isaga wey bis. Sarreynta shimbiraha iyo diyaaradaha iyo doonaha iyo wax dadka raacsan iyo taas maaha. Sarreynta Ilahay mid wax ka sarreysa wey. Waa sarreeyaa, sarreyn u qalanta wey. Istiwaa carshi marka aan leenahay Qur'aanku sheegayo carshi uu ka sarreeya, sarreyn u qalanta wey, kamaa yaliiqu bijalaalihi. Halkaasaa lagu nabad gala.